Waalan iyo nin caada qaata ah iyo nin cajalado lasoo googooyo uu hayaa. Kana ila dhegayso, kani adigu kulama dhalan. Weliba waxaad tidhi inaa meel walba laga soo gurmaday, sida adiga Eritrea lagaaga soo gurmaday, sida Etoobiya aad uga soo gurmateen, sidaad Jabuuti uga soo gurmateen. Anna tol baan leeyaho, walaal baan leeyahay, soo walaal maad yeelin? Anna walaal baan leeyaho, Soomaali baan ahay, adna dankeli baa tahay, adna Etoobiyaan baa tahay. Dadka cadeyti iyo candhuufiya garbaciisa ku noolna calanka Etoobiya hoos fadhiyaan. Amba cadaaladda Etoobiya shaqayn, amba cadaalad darrada qori baan futada ka gelinaynaa. Cid maanta Etoobiya sasabanaysa, samaantii iyo heshiiskii waa laga baxaye, xaarka xajiso. Halka ila dhegeysanin baan ku dhegeysiinaya. Kani waayo reer walba waa leeyahay nin waalane. Kan ila dhegeyso. Kani waayo.
Takke tarxin fadhamaha dogum baray ligacsan fadhama inkinu mishi shaarigelihi anu kelili tiabe kulli numishaar tiya iya indhaxar xiki kardonu turaaciruyo wo baadho kadal ya yaacinin duda hafarayro koonayro waytimahiyani eldacaruriyani woysa sinan kulli gammiktamate himmaya sinamat ganokke waytisakumali rakake alkaadu diintolle taninna yaarigeni inkisa koddiya beenihime yaariganay afar gaabose malkaadu yunduceeni yunduceeni awaine xabulelaka xelsiisanan fadhanama afar garin nummati abni kamara xabulelan nihnene.
Hagaagu dhegeyso.
Nanu to sil fanamanu to wacdi hayduma cafarino mahaysitintor mahaysitanay sinama bakina hiyana sinkina hay koona Somalik cafar engela afarak maxatina nisa kumanuyo sinan taximele takhmin kelnanni luksugne maxay sugne xabuy ma binino to wacdi federalist haylan tono akimin tono akimin tono fadinani min tana maha nanu baaro sint manangala isin kahto ken afar manabuka لأنه عفرينهم بيقع عني عند اللي ربك سوق سنمين كل ربك سوق لونه مجراري ما حبينو نكيب ما حبينو مالو ما حبينو نحيك سوق.
Haye, hadday runtii arkeen soo maa? Ninkani muxuu ku yidhi? Ninkan baa nin micnaynayaa. Ninkan wuxuu yidhi, dhegaysta buu yidhi, Canfaray, innigaa inila hadlayaa, dadka Canfareed baan la hadlayaa buu yidhi. Canfaray buu yidhi, ummaddii Canfareed waad dhammayseen, Canfarta Etoobiya. Wuxuu yidhi, horta anigu nin Etoobiyaana ma ihi, nin Canfareed oo Casab ka soo jeeda oo Canfarta Eritreyaan ahay buu yidhi. Waxaana kuu sheegayaa buu yidhi, dadkan siyaasadda foolxuneed Canfarta ku dhammayseen, haddee shalay markuu dagaalku ka socday Etoobiya ee dowladda Etoobiya la dagaalamaysay Tigreega, dadkiinnii dabkaad ku gurteen oo waxaad tidhaahdeen Etoobiyaan daafacaynaa. Dee Etoobiya maxay hadda ku daafici weyday buu ku yidhi. Haddana waxaadna leedihiin buu yidhi, Soomaali oo dhan baa nagu soo duushay, Soomaali oo dhan. Dema Soomaali oo dhan baad u jilib dhegaysaa, iska celinaysaa buu yidhi. Markaa haddaba anu nin Eritreyaan aan buu yidhi, maanta laga bilaabana been baad noo sheegteen, lacag dambe oon bixina ha iga sugina, waayo dadkayagii baaba Casmara iyo Casab ku gaajoonaya ku dhibaataysan buu yidhi. Waxaa kaloo nii sheegayaa buu yidhi, hadhow toole haddaad doontaan isoo caayaanba waxaad doontaan dhaha, shalay markaan ila hadlayay waxaan nii sheegaya wataa maanta nagu dhacday buu yidhi. Dhulkan aad sheegaysiinna maxaad ka doonteen? Dhulka Soomaali baa iska leh buu ku yidhi. Wataa Canfare kuu sheegtay. Kuwani waa kuway beenta usoo sheegeen ay ka dhaadhiciyeen, maxaa la yidhahdaa, dhul baana naga qaatay. Wuxuu yidhi, waa dhulkani dhul Soomaaliyeed weeye, cid iniiga hadhaysana ma jirto. Dee ma Soomaali baad iska celin buu ku yidhi. Maanta waa kaas. Dee kani markuu Eritrea wuxuu ku yidhi, lacagtaad naga qaadayseen oo qaadhaankaad naga bixinayseen, dadkaa dagaalamaya buu yidhi ee meesha ka dagaalamayana lacagtii aad naga gurteen ma gaadhsiinaysiin buu yidhi. Siday u eeg yihiin ay u foolxun yihiinna waa inaga arkaya buu yidhi. Agoontii xitaa dadka meesha ku dhintay guryahii laga gubay bannaankay wada jiifaan, waxba uma tirtiin buu yidhi. Lacagna waad naga dhammayseen, dhulkana Soomaali baa iskale buu yidhi, dhulka Soomaaliyeed iskaga baxa. Waxaa kaloo ku yidhi, anuu Canfarta Eritreyaan ahay buu yidhi. Eritrea dadkayaga mar baa jirta meeshaan ka degannahay Eritrea, magaalo ay ka degan yihiin buu sheegayaa, lagu laayay dadkayaga oo guryihii laga burburiyey oo la qaxiyey buu yidhi. Miyaadna soo gargaarteen buu ku yidhi annaga Canfarta Etoobiya waaga miyaadna soo gargaarteen? Canfartana innagaa dabka ku guray, innagaana maanta halkaa aan joogno iyo dhibaatada iyo baaba'aana innagaa noogu wacan buu yidhi. Milba xaggan soo qoray viif maxay? Haddaad jeceshahay Xagar aqalkiisa ugu teg, annagoo nima soo galnay xaarka xajista. Markaad leedahay Xagarow dadkiina been baad u sheegtaan, adiga cid kaa been badani ma jirto. Waxay haddeed waa lagu ogaaday intii aqliga lahayd Canfar inkasta aqli lahayn eed Eritrea beenta uga soo sheegtay, eed Jabuuti weliba kuwa beenta sheegaya ee fidmadan bilaabay waa kuwa Jabuuti weeyaan, hadday madax tahay iyo hadday shacab tahayba. Maantana dhabarkay ka jabeen.
Dadka Ciisena dhammaan waxaan u sheegayaa, Soomaali waa walaalaheed. Dhegaysta haddaba, inta ku sheekaysa Canfari waa walaalahayo, Canfari walaalkaa mahayna, waa cadowgaaga. Noloshaadana ma ogolo, dhulkaagana inay qaadatay doonaysaa. Jabuuti bay noqotay. Shalay calankii Jabuuti baa loo dabaaldegayey, eed adigu u dhimatay, eed adigu ku dhaawacmatay. Maxayna tiri Canfaray? Magaalada Tajooraan warniga haya haddaba. Shan lixda gobol iminka shan gobol, lix gobol baa laga dhigay Jabuuti. Shan gobol bay ahaanaysay: Tajoora, Ubukh, Cali Sabiix, Jabuuti iyo maxaa la dhahdaa, Cartaa lagu soo daray. Aduu lixdaa gobol soo Jabuuti kuma yaallaan. Ismaaciil Cumar ow, dhegaysa haddaba. Waxaad tiri maalintii dhoweedaad soo gasheed xafladda lahayd, ummadda reer Jabuuti oo dhan ayaa u siman xorriyadda Jabuuti. Maan u simannahay? Awye, warkaysi fidma waday, odaga fidmadda wadaan sheegaya ee ummadday ku noqday, maxaa dhahdaa, tuka cambaarle. Waxaan kuu sheegayaa adeer, ilaahaagii aakhira iyo adduunba waad ku hoogtay. Waa tolkaa waxaad qoryaha ugu soo dhiibtay shalay jaandaaranka eed hubka bixinaysay. Ilaahay waa imaqlayaa. Haddaan gardarro kugu haysto, Ilaahay carabka ha ingejiya caawada. Waayo waxaan ogaa Ilaahay inaan xaq ku hadlayo, inaan xaqa ku eedaamayo. Waxaan nii sheegayaa inay Canfarta xagga wax ku soo qartay garaaca. Waxaan nii sheegayaa dhammaan reer Jabuuto, magaalada Tajoora waxaa la yidhi dadkayagii baa dhammaaday, maxaa la dhahdaa, geeri baa noo wada goglan, aqal walba waa laga ooyayaa oo ayaa ku dilay dee, camalkaagaa ku dilay. Marka waxaan u sheegaynaa baa la yidhi ninka Cali Shixim la yidhaahdo ee ciidanka haysta Tajoora, waa raggii furuudka la socday, iyo ninka maxaa la yidhahdaa iyo dhammaan sheergareeya, sheergarey aadayaal iyo Carta, ma garateen? Waxay yidhaahdeen annaga geeri baa noo goglan, magaalada dhexdeeda kuma deefileyn kartaan, calanka Jabuuti kuma xusi kartaan magaala madaxda Tajoora dhexdeeda. Annagu waxaan niga doonaynaa inaad naga baxdaan, wayna dhibaysaa, waan dhibsanaynaa. Dee calanka Jabuuti inaynu ogolayn maanta ogaada haddaba. Imisaan nii sheegay anigu, waa dadkan waa extremist, dad aan la noolaan karno, dalkanna waa lagu soo goro, waa la keenay. Ma garateen? Siga. Aqalkii hooyadaa ku nafisin candhaqaawan. Candhadii hooyadaa baad aragtay miya? Candhadii hooyadii baa arkaya ee qaawanayd. Waxaan yidhi reer Jabuutow, dadka iska dhaadhicinaya Jabuutiyaaniteed, Canfare waxay ku tiri calankana ma ogoli, shaqana kuma lihi. Markii horeba de mayadaa keentay, mayadaa u dhimatay, basaas bay ahayd la soo guray oo Eritrea laga soo guray oo Etoobiya laga soo guray. 2000na kuma nooleynay, maxaa dhahdaa, intay ku nool yihiinna waan ognahay. Halkaasay nii joogtaa haddaba. De waa laga ogolaado, dowladdii Jabuuti way ka ogolaatay. Haye, ina Cumar, calanka maa loo siman yahay? Dalka maa loo siman yahay? Maa la wada leeyahay? Ninka Cali Shixim la yidhaahdo iyo ninka maxaa la yidhahdaa haystaa duqa magaala madaxda Tajoora, prefega, qolada prefega ayaa u imiday. Waxay ku yidhahdeen annaga naguma xusi kartaan magaala madaxda Jabuuti, magaala madaxda Tajoora iyo laamigeegana ma mari kartaan. Waa inaad magaalada nagala baxa baa layidhi xafladiin iyo waxaan annaga xafladna shaqa kuma lihine, calankanna shaqa kuma lihine. Maxaa dhacay? Inaan loo xaadxaadho halkii tikada laga dhisay, tikada cusub, reer Soomaaliya tikada u yaqaanin, boorka cusub ee doonyuhu kusoo xidhanayaan, meesha laga soo galo Tajoora, kidinka laga soo galo magaalada Tajoora, inaa loo xaadxaadho oo la yidhaahdo halkaa iyo iskaga duuba. Weliba ma maqli karno daramaashaad iyo durmaan iyo mushcaradna ma maqli karno. Cadhodiina u dhinta dee, calanka anaa keenay, anaa Jabuuti laa ninkaan calanka ogolayna waad guuri doontaa. Waxaan u sheegaya magaalada Tajoora 91kii inuu Cumar inuu nagu soo obkacsaday oo raggayagii ku dhaawacmay galbeed bay iiga yimaadeen bay ahayd ee ku dhintay calanka Jabuuti ayna u dhimanayeen. Markaasaad ku sheekaysaan hebel ba waxa laga yimid Muqdisho, or cid Muqdisho niga timid ma jirto. Raggii Gundhataale la oranayay ee maxaa la dhahdaayey firinka gashanayay, Gundhataale la oranayay, awowgaa lisaayey baa kula dagaalamaya, iska celi. Cali Cumar baa xaggan wax ka yara sheego nistusaya ii kaadiya.
Ardi kahtaxin Cafar.
Waa kaa ninkaas.
Ama shahiida kibin midibena may sinni hitta tadulmin am xariba
Dulan baad wadaan, dulamkana dadka kala taga buu ku yidhi. Dulamkii baa nin dhameeyey.
Lacag dambe iyo qaadhaan dambood horta aniga iga qaadaysaan ma jirto buu yidhi. Canfarta Alateriyaana nahay. De markaad qaadhaanka Eritrea ka soo guranaysay, eed ka soo guranaysay, maxaa dhahdaa, Etoobiya ee Jabuuti lagaaga keenayay, aniga ani lilima dhalan ee hubka waaweyn eed ridi garanayn ee ciidanka Etoobiya kuu dagaalamayay, adna ayaa hubka ku soo siiyey, adna ayaa kuu dagaalamayay. Kamaandooska Etoobiya markay Eritrea dagaalamaysay ee kamaandooska Etoobiya dagaalamaysay, ciidamada makakaliyaha shalaytadan soodigii dabada ka galay. Haddaanad waxba iska celinaynin, dhulka nooga guura, haddii kale xaarka xajista Danaakilo. Annagu waan hubnaa cid nee timidayna ma jirto. Dadkii Soomaaliyeed ee ku noolaa kililka ee sidaad kililka ugu nooshiin baa ayaa dalkooga xoraysanaya. Walaa nin baa Muqdisho niiga yimiday, walaa nin baa Kenya niiga yimiday. Ragga nila dagaalamayana ee halkaa laga daawanayana waa raggii qolxadka sitay ee awowgaa gumeeyey eed addoonka u ahayd, wuuna kugu soconayaa, waana noo ballan ilaa iyo Hawaash. Haddaan been nii sheegayo, nii hanjabaya Canfaray amba nii bootaynayo, waxaan nii sheegay oo dhan indhihiinna ma ku aragteen? Ma maqasheen markuu Cali Cumar ni lahaa, Cali Jibileer markuu ni lahaa, Jibileer khamriga ka dhargay, nabad ba nabad nabadi kaa dheer markaan ku lahaa, been baad u haysatay inaan nii hanjabayaad u haysateen. Indhihiinna ma ku aragteen? Way nigu soconaysaa, waana nilisaya anaa nileh. Xaarka xajista adaa Rabbigaa ka baryaye, ku raaxaysa riinka kaaraha babababab. Waa sidaa weeye. Maxaa tiri? Maxaa tiri Jibileer? Bal adiguna sii daa. Ayaantii dhaweyd waan ku sugaaya warkaaga, aad baan u sugaayay. Ila dhegaysta xagga Cali Jibileer.
Harimaade Qafar baaxo addal digraanan gaba kalti Qafar baaxol xisaab male hiroolin gaba.
Maya, ukaadi, ukaadi. Harimaadega dee anigaa le, Samara lagama ciyaara harimaadege.
Ninni rakaati haddananu way sarrana habaatil kakukta 1000 kilomitr kadda.
Haysa.
Kima naamitoonu. Ye maxay?
Ku soco Jibileer.
Qafar daylo taninihi takkih tani tanini inti maxay katata marahtan tonuhuy way sarrana magguya baykadu isin arigoytana daba faramayu fayla yallah dabata xayla limin kirabbi mulku limin kirabbi sinam baysa min kirabbi nanu Qafar dayluku.
Ma iminkaad Ilaahay garatay?
Rakati haddananu.
Sakhraan.
Habaatil kakukta 1000 kilomitr kadda kama yabaatili way sarrana buuba haddul inna way sarrana xayla maxaa ma bisollucu Xuseen Buux ka hiyennaha xayi sinamak sinamin bukku samarakkinino ka hiyennaha ayrura gadde henitan ayrura.
Waa inaan lagu daalin waqtigaan diidayaa, anna salaad bay sugaysa maqriba. Raalli ahaado, baalkan inaan dheereeyaba maaha. Ninkan uu soo galay maalintii dhoweyd ee dhirbaaxada la taabsiiyey oo calaacalaya markuu Soomaaliga ku hadlayana inay cawaan yihiin oon cawaannimo ku caayaynin. Ilaahay bay nagu dhaashay. Markaasay yidhaahdaan Soomaalida beenta waa lagu yaqaanay iyo beenta sixirka ka weyn. De beenta inay sixirka ka weyn tahay ayaad garanaysaa, soo maaha? Haddaad been sheegi weydid ummadda ma sixiraysid, Canfarna been uma sheegaysid. Innagaa dadkiina dhameeyey. Maxaa tiri Cali Canfaray? Wixii dhacay Ilaahay baa keenay. Ragga halkaa ku dhintayna waa shahiid. Shahiid maahayna waa ehlalnaar, waa yuhuud. Ilaahay baa diintiisa been ka sheegay. Guryahaad ku jirtid maadaa leh? Candhuufa maadaa deganaa? Caddayti maadaa deganaa? Garbaciisa maadaa deganaa? Maatidii carruurtii adlaysay maad ilowday? Rag baan xaggan uga kala hadlaya horta. Maalin dhoweedu soo qoray dadka muslimka Ilaahay hadda wey oo qurbaha ila jooga, waar xishooda ee u soo qorayay, war de Ciise umul baa tahay oo waad ilowdaa waxa cid waliba eed cadowgaaga ma garanaysid cadowgaaga. Markaad u soo qorayseen maantaad wax fiican ka hadasheen. Ma markii la dhirbaaxay ayuu muslim noqday? May anu waxa igu daranba war qurbajoog iyo qolqoljoogba Ciisow dee ducaysta ma sidan sixirkan iyo habaarkan inagu dhacay anu ma garanayo. Ninkii lahaa maa ninkani ma iska daa dadka noolnoole meydkooga caddaynta intaad soo saartaan 500 oo euro baan bixinaya guba. Nima dhegaysin? Haddaana dhegaysan maan kugu celiya caawa? Caawa ma kugu celiyaa? Ma maanta muslim noqday? Dharbaaxadaa muslim ka dhigtay soo ma? May anigu waxaan la hadlayaa kani maaha. Afarta qurbaha joogta ee Yurubta igula nool ee weliba u soo qoraysay maxay maantaad runta ka hadashay? Muslin ma ahayn maantida la leynayay. Qabriyada ugu galo oo kuwii noolaa iska daayay xeerka ay noo gaadheen iyo xasadkay noo hayaan.
Baan markaa iniiga sheekeynaya muslinood, inaguna weliba wax u qorayseen. Ar xishooda oo gacmihiina la xishooda. Waa kuwa nicaaya halkan ku jira, iska celiya, bal iska dhaba. Waa kaas nasiib daraa ku dhacday tolkay. Waxa weeye weliba kuwa Jabuuti joogaa ugu daran.